Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xood TV. Barnaamijkeena labaad waxaynu ku falanqeyn doonaa, aynu kaga hadli doonaa saddex qodob oo koob kooban. Qodobka ugu horeeya waxaynu kusoo qaadan doonaa dhacdo dilahayd oo maanta ka dhacday duleedka magaalada Hargeysa, inta udhexaysa mitirka Qool Caday iyo Toon dhexdeeda. Maanta waxaa laba nin ku dilay ninkan oo eedeysana ah. Ninkan waxaa la yihahdaa Cawil Xuseen Garabaldi, sida aynala wadaageen ciidanka booliska Somaliland. Ninkan wuxuu kasoo jeedaa beesha Ciidagale. Labada nin ee uu toogtayna waxay kasoo jeedaan beesha Arash Isxaaq. Sida markaa wararka naga soo gaaraya meesha ay sheegayaan, labada nin waxay ahayd laba nin oo socoto ah oo martiya oo deegaanka marayay. Dabadeed ninkan bay kusoo baxeen oo deegaanka jooga. Nimanka markaa wuu wareystay baa layidhi ninkani, haybtooduu weydiiyey. Markii ay haybtii u sheegeenna, qori buu ula soo baxay, dabeetana rasaas buu ku furay. Nin markiiba wuu dhintay, nin kalena isagoo dhaawac ah ayaa lasoo qaaday. Dhacdadaasi waxay ka dhacday deegaanka Toon. Ciidanka boolisku haddaba waxay idinka codsanayaan ninka sawirkan leh ee magaciisana loo yaqaano Cawil Xuseen Garabaldi, ciddii aragta ama wejigiisa aqoonsata meel kasta oo uu marayo, waa inay laamaha booliska lasoo xidhiidhaan, sida lambarada 39. Ciddii wejigiisa aqoonsataa booliska arrintaa ku caawiso. Ninkaasi waa baxsad, waa lagu daba jiraa, raadadkiisa oo dhan waa la hayaa. Inay ciidamada booliska gacan ka siiso in gacanta loo soo geliyo. Intaa marka laga yimaado, sababta lama garanayo saxda ah ee ninkaasi nimankaa intuu u haybsaday, markuu haybtoodii gartayna uu laayay. Waayahay, qodobka halkaas aynu kaga tegaynaa. Qodobka labaad waxaad in yar la dhegeysataan ninkii Cabdimadoobe ee u qaabilsanaa ciidamada huwanta tababarka oo soo hanjabay, isagoo weliba jooga duleedka magaalada Ceerigaabo, deegaamada u dhow. Bal waa kan hadalkiisa, ila dhegeysta.
Togdheer iyo Soolba waxa weeye nimanka cadowgaha ee Soomaalidiidka ee doonaya dalkan iyo dadkan inay kala qaybiyaan, iibiyaanna, waxa weeye waan ku kala calaf qaadnay si guud. Waad garanaysaan, haddeer waxay taagan tahay gobolka Sanaag. Maadaama gobolka Sanaag ay taagan tahay, Togdheer iyo Soolna aan ku soo kala baxnay, muhiimadda waxa weeye si dhow iyo xilli dhow in juhdi lagu geliyo nimankan inaan ku kala baxno gobolkan, inaan ku kala baxno. Arrintaa ah welibana waa fiqdii ugu dambaysay baan isla taagannahay. Waxa weeye fiqdii u dambaysay baan isla taagannahay. Marka inaan fiqda u dambaysa nimanka ku kala harno, ku kala calaf qaadno, dalka iyo dadka aanu ka qabanno, kaanu degannahay inaanu ka qabanno, kay degan yihiin ayagu ma leh, Soomaali ba laha inaanu ka qabanno, insha Allah. Bulsho weynta Waqooyi Bari, gobolkani waan ognahayoo wejiyo ilaa saddex weji baa ka jira. Sida xaqana waxa weeye maamul goboleedka Waqooyi Bari baa gobolkani dowladda Soomaaliya u aqoonsatay. Maamul kalaa oo inuu ka taliya aanu yeelaynaana ma jirto, kana aqbali mayno.
Ninkaasi waad ila maqlayseen waxa uu faan iyo tooq ninkaasi shubayo iyo hanjabaad. Wuxuu yidhi waxaanu ku guuleysanay inaanu ciidamadii Somaliland ka kicinno Togdheer iyo Sool, isagoo Laascaanood unu jeeday, inta kale wuu raacsaday, faankiisa iyo hawshiisa ayuu watay. Ninkani ciidankaasaan tababar usoo xidhay buu leeyahay. Ciidankan waa ciidankii aan ku qabsanayay buuri degmada Ceerigaabo. Degmada Ceerigaabo waa tii aan ku qabsanayey, waxaanan taaganahay buu kuleeyahay duleedka magaalada Ceerigaabo. Ninkani dad baa la yaabanaa markii xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi berigii Gooj Cadde lagu jiray ee lagu calaamadiyey inuu yahay liiska argagixisada dhabta ah ee dunidu maanta doonayso. Maanta ayaa daba tabtii u taagantay. Ninkan dagaaladii wuxuu galay dhinaca Qorlugud ka dhacay, dhaawac culus baa soo gaadhay. Muddo sanad iyo 8 bilooda ayaa magaalada Muqdisho lagu dabiibayay, ilaa Turkiga loo qaaday oo laga soo celiyey. Markii uu soo noqday, muuqaaladii ugu horreeyey uu soo duubay in yarun bay ka horreeyeen kuwanuu imika soo daayey. Wuxuu ku hanjabayaa waxaanu qabsanaynaa haddii aanu nahay ciidamada bariga Sool ka dagaalama magaalada Ceerigaabo. Xukuumaddeenuna 2 toddobaad ka hor ilaa 3 toddobaad ka hor waxay inooga sheekeynaysa In wadahadal iyo waanwaan laga gelayo arrintii maxaabiista ee Somaliland iyo u dhexaysay deegaanka bariga Sool. Halkaasaa la maraya. Nimankii huwanta ahaa waa diyaar, waxay leeyihiin ciidankayagii iyo qalabkayagii iyo hawshayadiiba waxay kusii jeedaan degmadii Ceerigaabo, saan u qabsan lahay magaalada Ceerigaabo. Howlahayagii waa kuwaa kolayeysan. Xukuumaddeenina waxay ka sheekeynaysaa nabad iyo maxaabiis baanu doonayna inaan iswadaarsano. Labadaa figood inta ay isu jiraan waad arkaysaa. Cabdimadoobe iyo tiimkiisa ilaa ay ku dhacdo dhirbaaxo aada u xanuujisa oo mar labaad beri guntii iyo Laascanood guntii ugu tagtaa, daandaansigaa joojin maayaan. Caqabadda ugu weyna waxaa dhigtay xukuumaddeena maanta joogta oo nabad iyo maxaabiis wadeejin iyo cidna ku duuli mayno xadkeennina ka dhigtay magaalada Oog ayaa u sababa. Xadkii dhammaayee ciidanka qaranka waxaa la yidhi Oog ha dhaafina. Xukuumaddii hore waxaa lagu ballansanaa haddii ay soo noqon lahayd maalinta Muuse Biixi sidaa kursiga u yimaado in weerarka la ekeeyo, ciidanku halkii ay joogi jireen ee Tukaraq ugu sokaysana in toos loo istaago. Xukuumaddani siyaasadna kama bedelin, midna kuma soo kordhin. Xuduudkii waxay tiri waa inoo Og, halkaa taagnaada. Markii faraha laga laabtay waa kuwa maanta Cabdimadoobe halkaa marayo ee inagu leh waxaan dul tegayaa, waxaan qabsanayaa oo tegayaa degmada Ceerigaabo oo aanu asal iyo origin midna u lahayn. Waayahay, qodobkeena ugu dambeeya waxaan kusoo qaadan doonaa baryahan deegaanka Soomaalida ee Etoobiya waxaa ka taagnaa xiisad aada u weyn. Sida wararku sheegayaan, xiisadaasi waxay ka dambeysay markii uu muuqaalo soo duubay ninkii la odhan jiray gabadfallada waaweyn ka geystay meesha ee la odhan jiray Cabdi Iley. Cabdi Iley wuxuu ahaa tartaarkii Soomaaliyiinta. Tartaarka qofkii fahmaya waxay ahaayeen nimankii Mangooliyiinta ee indhayarta ahaa ee berigii wadamada Muslimiinta iyo Kiristaankaba si xun u laayay, aan cidna dhaafin. Ninkaasi kuwaasuu ka dhignaa markii uu deegaanka xukumayay. Gaboodfallada ugu waaweyn waxa uu ka sameeyey deegaamadiisa marka deegaamada kale laga tago. Ogaadeen dhexdiisa waxa uu geystay ninkaasi cid bila aadan oo u geystay ma jirto. Waxaynu ogeyn jeelashii caanka ahaa ee uu samaystay iyo meelihii toojarada ee dadka lagu dili jiray ee ay ka mid ahayd balligii la odhan jiray Gidhibka. Wuxuu soo mariyey cadaabo aada u weyn. Baryahan markaa waxaa laga sheekeynayey gaboodfalladiisii iyo isagoo mar kale xodxodanaya dowladda Etoobiya oo doonaya inuu kursigii dadkaa uu sidaa wax ugu yeelay inuu mar labaad kambeyn garayo kusoo noqdo. Arrintaas dhinaca kale Mustafa Cagjar oo deegaanka Soomaalida madaxweyne ka ah ayaa isaguna ka dagaalamaya. Sida warku sheegayaan xitaa wuxuu magaalada Addis Ababa ku xidhxidha dadyow taageersanaa ninkaa. Haddaba xilliyadii baryahanba waxaa lasoo bandhigayey xilliyadii uu dalka ninkaasi ka ahaa maamulka haystay Cabdi Iley, gaboodfalladii uu geystay iyo ereyadii uu ku dhawaaqay qaybo ka mid a ayaa warbaahintu inala wadaagaysay oo beeshadka lasoo gelinayay. In yar oo ka mid ah waxyaabihii uu dadka ku odhan jiray iyo sidii uu dadka u aflagaadayn jiray iyo isaga oo mansab madaxweyne sheeganaya oo kursigii dadka looga talinaya fadhiya waxa uu kula hadlayo, baniyeer la dhegeysta.
Ina badan wuu joogin sooma fulay fula dhalay, fulay xaar weyn, fulay fulay xaarka saa u sii daadiye wey. Weligii ina badan waa la yaqaanay, weligiiba ina badan waa la yaqaanay, fulay xaar weyn oo haddana araqee cad wey. Ta kale dee abaskuul baa naqaanaa, ina badan ma naqaana anagu. Ina badan abaskuule, abaskuul ina badan maaha hadii. Waxa weeye ina badan abaskuulehe, abaskuul ree badan maaha dee. Wuxuu doonuun aaway abaskuul, aaway ilmo baday waa kuwa war abaskuul wataa, abaskuul wataa dee. Aga run baa laisu sheegi, fulay xaar weyn le oo araqee dajiya oo tuug tuug dhalee wey. Xamaalatul xadabi nacala aabahana ku yahay wad baasha.